Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahu calaa Nabi Maxamed waala saxbi wasalam. Walaalayaal, waxaan rabay maanta ninka la yidhaahdo Fiqi ama ninka la yidhaahdo Axmed Macalin Fiqi ayaan daba joogay, hadal uu yirian dhegeystay. Marka runtii horta waxyaalaha oo aada iyo aada aanan u malayneyn waxaa ka mid a nin oo maaragtay nin mutacalima oo haddana oo yacni mutacalim haddana carabigii yaqaana, haddana xarka islaamiya ka tirsanaa, inuu hadda inuu diin iyo dowlad saas ka yahay aniga ma moodeyn, runtii ma moodeyn insha Allah. Sababta waxaan dareemay diintiina inuusan aqoonin, dowladnimadana uusan aqoonin. Marka aan ka hormariye, waxa weeyaan horta dadkan oo meesha jooga oo hadda isaguna ka hadlay oo nimankan suufiyada iyo waxaa nimankan dowladda sheegta iyo shabaabka, saddexdaas qoloba, saddexda qoloba wuu taabtay. Marka nimankan horta nimankan dowladdaahi iyo qoladan dee labadoodaba waxaan ku haysanaa shirki. Labadan qolo waxaan ku haysanaa shirkiyaan ku haysanaa, yacni gaalnimaan ku haysanaa, kufriyaan ku haysanaa. Sababta waxa weeyaan dowladdana waxaan ku haysanaa xaggan oo xukunka inay Ilaahay subxaanahu watacaala xukunkiisii ay cid kala siiyeen aan ku haysanaa. Oo Ilaahay subxaana watacaala marka uu leeyahay walaa yushriku fii xukmihi axadan, qiro kalena waxay leedahay walaa tushrik fii xukmihi axadan. Yacni markii la yidhaha walaa yushriku fii xukmihi axadan, waxa weeyaan Ilaahay ma shirka kama dhigo xukunka, cidna wax ugama ogolo. Waa midka qadarkaana waa saas, midka sharcigaana waa saas, waa cidna waxba uguma ogolo. Midda kaleoo qirada kalena walaa tushrik fii xukmi axadana waxa weeyaan yacni nabigaa lagu odhanaya, annaguna hadda asagaan aan daba socona. Walaa tushrik fii xukmi axadan, yacni axadna xukumkiisa ha la wadaajinin, xukumka Ilaahay cidna ha la wadaajin, macnaha cid kale waxba kuma leh ee adigu ha siin waay. Marka cidkii cid kala siisa marka ama isi siisaahi waxa weye mushrikiin waay, fii xukmi, fi lxukmi mushrikiinay ku yihiin. Meel kalena Ilahay hadda waa kii ku yidhi waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaa'ika hum alkaafiruun fa ulaa'ika hum aldaalimuun fa ulaa'ika hum alfaasiquun. Saddexdaasaa la isu daba dhigay, waa kafaar, waxa weeyaan waa dhaalimiin, waana faasiqiin, waa Ilahay daacadiisii ka baxay. Oo macnaha inay xukun kala bannaysteenna waa kufaaray ku yihiin, inay dadka xukunkooda ku xukumaanna dhaalimiinay ku yihiin, kulli ahaana daacadii Ilaahayna waa ka bixin. Waa marka masalo waxaa la yidhaha salafka laga hayo la yidhaahdo kufrun duuna kufrin iyo fisqun duuna iyo dulmun duuna dulmin la yidhaahdo. Warkaas marka wuxuu gelahayaa waxa weeyaan qof guud ahaan xukunkii Ilaahay aaminsan, laakiin qadiya mucayana sabab darteed ama shahwo ama maaragtay bahalkii maxay ahayd cid oo maaragtay la diriirsan yahay uga leexatay, taasaa laga hadlaya. Laakiin xukunkii Ilaahay oo dhan cid tuurtay kaasu aayaddu saasay ugu caddahay. Meel kalena xukmuljaahiliya uu ku sheegaya, afa xukma aljaahiliyati yabquuna, ma xukmu jaahiliyay rabaan maarag, waman axsanu xukman liqowmin yuuqinuun. Yacni xukunka maaragtay cidda Ilaahay rumaysan yaqiinsan yaa Ilaahay ka xukun wanaagsan waa. Marka saas darteeda marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala xukunkiisa ninkii ka tagaahi waa kaafir waana mushrik waay. Qoladii ka tagtaana waa saas waaye, waa mushrikiin, waxa weeyaan waa dhaalimiin, waa faasiqiin waay, waa jaahiliin waay, saddexdaas buu waay.
Saasa marka qoladaasaan saas ugu haysanaa, yacni mana yani war mar war ka jirana ma qoladaanna wax shirkil cibaadaan ku haysanaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa kale wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay caabuda, cid kalena ha ugu shariig yeelinin. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ilaa liyacbuduun. Ilaahay jin iyo insi wax kale uma abuurin inay caabudaan maha. Cibaadadii marka Ilaahay uu iska lahaa ayay cid kala siiyeen, taasaan ku haysanaa, mushrikiin ku yihiin. Soo ma jeedi? Marka nimanka marka u kala hiilinaya, qolana uu ka tirsanaa, qolana hadda u hiilinaya, waa labadaa qolo. Wa qolada kale waxa weeyaan waa shabaabka. Shabaabka iyaga waxa lagu haystaa Ilaahay xaqiisa maaha waxa lagu haystaa ayo kuwaan Ilaahay xaqiisiyaan ku haysana, kuwaan Ilaahay xaqiisiyaa lagu haystaa oo mushrikiin ku yihiin xukunkiisii iyo cibaadadiisi. Qoladaana waxa lagu haystaa waxa weeyaan xaqii dadka waay, xaqii aadamiga waaye, xaqul aadamiyiina lagu haystaa, dad aan waxba galabsanay laayaan waaye. Tawxiidkii laguma haysto, tawxiidkii laguma haysto, tawxiidkii laguma haysto. Tawxiidkii waa waxay leeyihiin waa u dirirayna. Taasna in tawxiidka loo diriro waa wax nabi laga soo, ambiyada laga soo gaaray, qur-aankana ku yaal. Ha uqaatiluhum xataa laa takuuna fitnatun ay shirkun ala leeyihi. Ha la dirira ilaa aan maaragtay fitna la helin. Fitnadii waa maxay? Waa shirkiga biyada culummadu saasay ay lagu fasira. Marka nimankaas marka waa wax maaragtay maarkii meesha geli kara waaye, laakiin labadooda kee daran, labadooda kee daran, ninkii xaqii Ilaahay lagu haysto iyo ninka xaq bani aadamku lagu haysto, labadaba waa laba xuquuqood oo saxa in la ilaaliye ay tahay, laakiin labadooda kee daran waa, kee saxun. Soo ma jeedi? Marka saas darteeda marka waxaa la leeyahay Ilaahay subxaanahu watacaala xukunkiisa dadka lagu haysto wax ayaa daran, xukunka Ilaahay iyo cibaadadiisa dadka lagu haystaa xun, shaki ma laha. Marka isagii maarta marka meeshaan fiiri, meeshaan ku haystaa waa halkee? Isaga marka meeshaan ku haystaa waa maxay? Waxa weeyaan nimankii wuxuu nimanka u hiilinayo oo isu casilay dartood waa nimankan xaqii Ilaahay lagu haysta waay. Kuwuu ka yimidna waa sidoo kale xaq Ilaahay lagu haysta. Marka markii horeba meel fiican ma uu joogin, meel fiican ma uusan joogin, laakiin haddana kasii daran waay, haddana kasii daran waay. Soo ma jeed? Marka aniga ma moodeynin in sidaas uu uga gab yahay Ilaahay subxaanahu watacaala xuquuqdiisaba inuusan waxbaba ka aqoonin, ma moodeynin aniga, ma moodeynin aniga, ma moodeynin aniga. Marka waxaa soo baxday Ilaahay xuquuqdiisii inuusan garanaynba aslanba, xuquuqda dadkana inuusan si saxa u aqoonin, xuquuqda dadkana inuusan si saxa u aqoonin. Waa ka beeshaa waa ka soo baxaysa. Sababtuu qolo u hiilinayo, qolada ka hiilinayo, qoladoo u hiilinayaa xun, qoladuu ka tirsan yahay, qoladuu hadda u hiilinayo, labadaba ayagaa ka xun. Wabilaahi calayna, ila diinaa naqaana annaka Ilaahayna baray.